Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinaynu mar kale uga hadlayna, hadduu Alla idmo, xogo cusub iyo wararkii u dambeeyey markabkii hubka siday ee laamaha amniga ee Puntland maalinnimadii shalayto ay qabteen. Xogo cusub oo dheeraada ayaan markabkaasi ka helnay ilaa iyo wakhtigii uu soo baxay, halkii uu ka soo baxay, qaar ka mida waxyaabaha uu wada ee rasmiga ah ee la ogyahay xilligan aynu joogno, halka uu ku sugan yahay, haddii ay jirto wax xidhiidha oo dhex maray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Wafdi ballaadhan oo ciidan ah oo la sheegay in maalinimada berrito uu ku wajahan yahay Puntland si Puntland uu ogala hadlo arrimaha la xidhiidha markabkaasi ay qabteen. Maxaa sababay in markabkaasi uu xeebta magaalada Bareedo uu tago oo halkaasi ay ku arkaan dad kalluumaysata, islamarkaasina ay wargeliyeen laamaha amniga? Halkaasi maxaa uu ka doonay haddii uu Muqdisho u socday? Maxay yihiin hanjabaadaha siyaabaha kala duwan ooga soo baxay dowladda waddanka Turkiga? Arrimahaasi oo dhan ayaa, dhegaystayaal, hadduu Alla idmo, aynu faahfaahin ka bixin oo xogo dheeraada weliba ay ku jiraan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka Julaay sannadda 2025-ka, waana habeennimo Axada. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreynba, dhegaystayaal, aynu ku bilowno xogo dheeraada oo cusub oo badan oo markabkan la xidhiidha ayaynu idinla wadaagaynaa hadduu Alla idmo. Waxaynu se bal marka hore aynu ku bilaabaynaa xogihii u dambeeyey ilaa iyo inta wax laga ogyahay markabkaasi ay maamulka Puntland hadda gacanta ku hayaan. Haddaba haddii aynu ku soconno, markabkan waxaa si rasmi ah xilligan gacanta ugu haya maamul goboleedka Puntland. Maanta ayaana uu ku soo xidhay dekedda magaalada Boosaaso, halkaasi oo wakhtigan aynu hadlayno uu joogo, sida wararkii u dambeeyey ay sheegahayaan. Waxaa dowladda Turkigu ay soo saartay warar kala duwan oo arrintaasi ay uga hadlayso, balse dowladda Soomaaliya ilaa iyo wakhtigan ma aysan si rasmi ah ooga hadlin. Waxaa wararku ay sheegahayaan hadda u dambeeya maalinimada berrito in wafdi ballaadhan ay gaadhayaan magaalada Boosaaso, kuwaasi oo ah wafdi ka socda dowladda Turkiga. Waxaa hogaaminhaya wafdigaasi, sida laynoo sheegay, u qaybsamaha milatariga safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho. Wafdiga ayaa lagu wadaa in ay kulan gaar ah la yeeshaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyada oo ujeedka safarkaasi uu yahay in la xalliyo arrinta markabkaasi la xidhiidha, ayna dowladda Puntland si rasmi ah markabka u sii dayso kuna wareejiso wafdigaasi ballaadhan ee ciidanka ah. Lama sheegin in safaaradda Turkiga ee ninka ugu sarreeya safiirka ah uu la socdo iyo in kale, laakiin waxaa warkan soo baxay dhinaca Turkiga ka soo baxay hadda lagu sheegay in wafdigan ay ciidamo yihiin ama ciidamo ay u badan yihiin. Wafdiga ayaa sidoo kale la sheegay in Garawo ay tegayaan marka ugu horreysa, kadibna ay usii gudbahayaan dhinacaasi iyo magaalada Boosaaso. Puntland weli way ku adag tahay markabka si dhib yarna in ay ku sii dayso ma aysan suurtagelin. Fariimo kala duwan oo hanjabaado ay ku jiraan oo ka soo yeedhay dowladda waddanka Turkiga, Puntland ma aysan si maamul ooga jawaabin. Waxaa sidoo kale madaxtooyada Puntland warkii ugu dambeeyey ee laga soo saaray lagu sheegay in markabkaas weli baadhitaan uu ku socdo, islamarkaasina dowladda Puntland weli aysan howlaheeda ka dhammaysanin. Afhayeenka madaxtooyada maamulka Puntland Jaamac Dabaraani oo bartiisa bulshada qoraal ku baahiyey saacad ka hor ayaa waxa uu ku sheegay in baadhitaan Puntland ay markabka ku wado weli, marka ay howlaheedu usoo dhammaadaanna ay laba wadaagi doonto warbaahinta oo si rasmi ah loo xaqiijin doono markabkaasi iyo waxa uu yahay iyo weliba go'aanka ay Puntland ka qaadanayso. Intaasi waa sidaa oo xogihii u dambeeyey. Weli waxaan idinla wadaagaynaa, hadduu Alla idmo, xogo kale oo u dambeeyey oo ka dheeraado markabkaasi ku saabsan, balse markan aynu fiirinno markabkan iyo xogaha laga hayo ilaa iyo wakhtigii uu soo baxay, meeshii uu ka soo baxay iyo ujeedadiisa rasmiga ahayd, agabka uu wado waxa uu yahay, sababta loogu arkay oo markabka uu u istaagay xeebta magaalada Bareedo ee gobolka Bari. Haddaynu ku soconno 48-dii saac ee lasoo dhaafay, warka ku saabsan markabka Sea Wall lagu magacaabo oo sida hub ayaa noqday dhacdada ugu weyn ee laga hadalhayo gudaha Soomaaliya. Sababta la xidhiidha markabkan isaga oo hub sida.
in ay gacanta ku dhigto Puntland maxay tahay? Muxuu yahay markabka? Markabka Sea World oo ah markab qaada xamuulka oo aan lahayn nidaam military ayaa waxa uu ku socdaalayay calanka dalka Comoros la yidhaahdo oo uu ka haysto shatiga diiwaangelinta. Waxa uu leeyahay xiriir hore in uu qaaday agab military, sida laga arkay barta la socodka maraakiibta ee magaceeda la yidhaahdo Marine Traffic. Waxa uu ka soo baxay deked ku taala magaalada taariikhda qaniga ku ah ee la yidhaahdo Izmir ee xeebta Aegean ee waddanka Turkiga. Isla MarineTraffic ama sistamka lagula socdo socdaalka maraakiibta waxa uu muujinayaa in markabka uu ku sii jeedo dekedda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Halkan waxaa ku jira si ka duwan badeecadda Turkiga laga keeno ee Muqdisho la gaarsiiyo. Inta badan waxay ka soo baxaan deked ku taalla koonfurta Turkiga oo ay ku jirto dekedda la yidhaahdo Mersin. Balse markabkan ayaa si toosa waxa uga soo baxay meel ka duwan halka ay ka soo bixi jireen badeecadaha dowladda Turkiga ee la geeyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Si lama filaan ah, maalin ka hor koox kalluumaysata ah oo ku sugan meel aan sidaasi uga sii fogeyn xeebta degmada Bareeda ayaa arkay markabka Sea World oo qaybtiisa kore si indhuhu aysan aad u qaban karin laga arkahayo amaba ay ka muuqan hayeen in ay saaran yihiin gaadiid military. Isla markiiba kalluumaysatadan ayaa waxa ay wargelisay dadka deegaanka oo markabka iyo xaaladda waxay arkeen ay u sheegeen. Tan ayaa ugu dambayn waxay keentay in ciidan boolis ah oo ayagu ku sugnaa deegaanka ay markabka isla markiiba aadaan, orodkii ugu horreeyey ordayeenna ay markabkaasi koraan. Halkan ayay ka bilaabanaysaa in kabtanada waday markabka ay gacantooda ka baxdo hagidda markabka. Maxaa markabka uu u joogay goob kalluumaysato ay ka arki karto? Markabka Sea World waxaa la sheegay in ay soo wajahday cillad markii dambe la xalliyey oo si caadiya loo dhammaystiray, balse waqtibadeedka maraakiibta iyo doomaha kama fogaadaan aagaga xeebaha sida caadiga ah ee la yaqaano. Tani oo iyadu la xidhiidha mar walba kacsanaanta hirarka badda oo mararka qaar meesha ka saarta xakamaynta, taasi oo maraakiibta aan hormarsanayn iyo doomaha intooda badani sidaasi oo kale ay door bidaan in ay u gooshaan meel aan xeebaha ka fogeyn haddii caqabado dheeraada ay imaadaan, si ay halkaasi isugu badbaadiyaan. Xaqiiqada ay tahay inaad ogaato ee la xidhiidha markabka: magaalo xeebeedda Bareedo waxa ay leedahay xidhiidh gaar ah oo ka dhexeeya aragtida hubka. Dhowaan waxaa dhacday in dadka deegaanka ay gacanta ku dhigeen dooni siday hub. Waxay la wareegeen dhammaan hubka oo ilaa iyo hadda aysan jirin cid dib wax isaga weydiisay in ay la degeen uun la ogaa. Wuxuuna ahaa hubkaasi mid shakhsiyaad gaara u socday. Isla xaaladan dadka deegaanka waxa ay mar kale doonayeen in masiirka ama waddadaasi oo kale ay mariyaan hubka saarnaa markabka la yidhaahdo Sea World, balse si dhaqso ah waxaa u farageliyey ciidanka badda ee Puntland oo ka hortegay in ay dhacdo hubka dejin badan oo markabkan uu la kulmo. Hubka uu siday markabkan yaa iska lahaa? Ma jiraa ilaa iyo hadda hub lagala degay markabka? Maxaa aysan dowladda federaalka Soomaaliya uga hadlin? Haddaynu ayadana fiirinno, Puntland ilaa iyo hadda maxaysan u soo bandhigin go'aanka ku aadan waxa laga yeelahayo markabka? Balaynu ku soconno. Ilaa iyo hadda xaqiijinta ka timid saraakiisha military iyo laba diblomaasi oo Soomaali ah oo ay la xidhiidheen ilo kala duwan oo aynu si rasmi ah ula hadalnay, waxa ay sheegeen in hubka saaran markabkan uusan ahayn hub loogu talagalay in uu galo diiwaanka ciidanka Soomaaliya. Waxa ayna isku raaceen in hubka uu yahay mid ay leedahay dowladda waddanka Turkiga oo loogu talagalay in ay adeegsadaan ciidan isugu jira Soomaali iyo Turkiga oo loo qorshaynhayo in ay ilaaliyaan danaha Turkiga ee deegaano aan ka fogeyn caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, oo saldhigyo hor leh iyo goobo istiraatiiji ah oo tiknolojiyadiisa dayax gacmeedka iyo gantaallada uu ka hirgelinhayo.
Halka sargaal kale oo ku dhow labada talis ee milatariga Soomaaliya iyo Turkiga oo asaguna inoo xaqiijiyey in ay jiraan hub si gaar ah markabkan u saaran oo hubka fudud u badan oo si shakhsi ah loo lahaa. Mana aha markii koowaad oo xilli kasta oo saanad ay ka soo baxayso waddanka Turkiga waxaa jira hub ay si gaar ah xubno ka tirsan dowladda ay ayagu u soo raacin jireen, amaba dad ha u soo gadaan ama ayagu ha lahaadaane. Muddada ka badan 48-da saacadood ee markabka Seawolf waxa uu isku maray gacan dadweyne, boolis iyo ciidanka badda ee Puntland. Waxaa dhacday in hub fudud laga dejiyey, walow xakamayn iyo xilkasnimo laga arkay ciidanka badda Puntland oo joojiyey iskuday dadweynaha goobta markabka cilladdu ay ku wajahday ay ku doonahayeen in ay kula degaan dhammaanba hubka saaran markabkaasi ee ay ayagu la degi karaan. Markabkan oo hadda ku xiran dekedda magaalada Boosaaso ayaa lagu sameeyey baadhitaan guud oo ay ku jirto koonteenaro xirnaa oo la furay, laakiin ma jirto warbixin rasmi ah oo Puntland ilaa iyo hadda ay ka soo saartay markabkan. Wasiirka difaaca ee Soomaaliya waxa uu ka dhaqaaqay markii weriye uu wax ka weydiiyey markabkan, xilli uu horraantii maanta ku sugnaa goob uu ka socday shirka wasiirada difaaca gobolka oo Muqdisho lagu qabtay. Si taa la mid ah, dowladda Soomaaliya waxa ay ka joojisay saraakiisha dowladda in ay ka hadlaan markabkan, mana jiro ilaa iyo hadda war rasmi ah oo ka soo baxay hay'adaha ay khusayso ee wasaaradda difaaca oo ugu horreeyo wasiirka. Tallaabo loo fasiran karo in dowladda federaalka ay iska fogeynhayso xidhiidhka markabkan ayaa meesha ka muuqata, taa oo haddii ay dhacdo si dhaqso ah ay Puntland ula wareegayso hubka. Macnuhu waxa uu yahay Soomaaliya hubka way iska fogeynhaysaa, waxaana loo tiirinhayaa Turkigu inuu iska leeyahay. Haddii Soomaaliya hubkan ay ka hadasho oo ay ka dagaalanto oo ay sheegato, Puntland ayuu u xalaaloobi karaa sida dad badani ay qabaan. Maxaa uu ku dambayn karaa masiirka markabkan iyo hubka saaran? Puntland waxaa u socda kulamo looga hadlayo mowqafka ay ka qaadan karaan markabkan, halka ay ilo kala duwan xaqiijiyeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in Turkiga farageliyo xaaladda markabkan, sabab la xidhiirta in hubka saaran inta ugu badani uu yahay mid ku socday saldhigyada Turkiga ee magaalada Muqdisho. Iskudaygii ugu horreeyey oo safaaradda Turkiga ay ku doonahayso in ay kula xidhiirto Puntland ayaa la sheegay in uu bilowday, sida uu xaqiijiyey diblomaasi Soomaali ah oo sheegay in la filahayo in wada xaajoodyo lagu sii dayn doono markabka. Waxaana uu yidhaahday waxaa u baxayaan magaalada Garowe iyo Puntlandba wafdi ballaadhan oo ka socda dowladda Turkiga, islamarkaasina arrintan kala xaajoon doona maamul goboleedka Puntland. Warar kala duwan ayaa ka soo baxay dowladda Turkiga oo iyadu xaqiijisay in markabkaasi uu ku jiro gacanta Puntland, aynana aqbalahaynin in Puntland ay haysato markabkaasi. Dowladda Turkiga hadallo u muuqda maxaa sababi kara in Puntland badda caalamiga ah maraakiib ay ka qabsato? Ma burcadbadeednimo ayay isu beddeshay khilaafkii dowladda federaalka iyo Puntland u dhexeeyey? Hadallo sidaa ayaa waxay ka soo baxeen dowladda Turkiga, balse isha ayaa lagu wada hayaa halka ay ku dambayn doonto xaaladani. Intaas ayaan qodobkeennan dhegaystayaal kusoo koobaynaa. Wixii kale dheeraada hadduu Alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ayaad ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.